Dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool ee Somaliland ayaa si weyn looga dareemayay magaalada ay dekadu ku taalla ee Berbera dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey. Gaadiidka sida xoolaha nool ee ka kala imanaya gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xeryaha iyo maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ku rogayey, waxaana habeenkii xalay ahaa ka goostay dekada magaalada Berbera laba markab oo qaaday xoolo gaadhaya ilaa 120,000 oo neef oo kusii jeeda waddanka Sacuudi Carabiya. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil Axmed Nooje, ooanu xafiiskiisa ku booqanay ee isaguna nooga warramay dhaqdhaqaaqa wakhtigan mawsimka xajka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Laakiin ilaa hadda xoolo muddo 2 wiiga ama 17 cishay xooluhu socdeen. Waxay inoo dhoofay marka habeenka xalay lagu daro 490,000 oo neefaa dhoofay oo isugu jira ida iyo riyo. Waxaanan rajaynaynaa muddada ee iminka hadhay oo ilaa 12 cisho ama 2 wiiga in xoolaha in ka badan ama in leega ay dhoofto, si aynu markaa u gaadhno milyankii xoolo ama 1,100,000 aynu u gaadhno. Waanan ku rajo weynaa intan dambe inay xooluhu aad iyo aad usoo bataan. Sababaha marka hore yaraanta keena waxaa ka mid a maraakiibta laftooda muddo badan inaga maqnayd oo markii dambe waddada kusoo jirtay. Iminka waxaa xoolahan kuu sheegay 490-ka waxay ka gureen laba maxjar: maxjarka la yidhaha Sacuudi Emirates oo dadku had iyo jeer Jaabiri ku magacaabaan, iyo maxjarka la yidhaha Berbera United Quarantine. Labadaa maxjar bay xoolahan kuu sheegay ka guureen. Maxjarka Berbera Nationalna caawa ayaa xoolihii ugu horreeyay ka guurayay.
Waxaa sidoo kale dekada magaalada Berbera ku xidhnaa maraakiib siday badeecadaha gargaarka ah ee loo wado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Waxaanu halkaasi aanu kula kulannay qaar ka mid ah ganacsatada halkaasi ka dhoofinaysa xoolaha nool iyo kuwo ku howlanaa badeecadaha ka soo degay dekada magaalada Berbera. Yuusuf Xirsi Cabdilaahi waxa uu dekada magaalada Berbera ka raraayey raashinka loo wado dalka Itoobiya, waxaana uu ka warramay raashinkaasi iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Halkan waxaa noogu xidhan markab qabandii oo sida 15,000 oo mitirtan. Iminkana wuu socdaa, hawshiisa si wanaagsan bay noogu socotaa. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan u baahanay iminka ayaamaha soo socda inuu naga dhammaado, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu sidoo kale halkaasi aanu kula kulannay qaar ka mid ah ganacsada dhinaca dhoofka xoolaha nool. Ganacsada Faysal Cabdi Xasan waxa uu ka mid ahaa ganacsadii habeenkii xalay ahaa dekada magaalada Berbera xoolaha ka dhoofinayey.
Waxaanu caawa raraynaa markabka Baraka 5. Waxaanu saaraynaa 70,000 oo neef, waana markii labaad uu isagu ka qaaday intii ay moosinka xooluhu socdeen. Hore waxaanu saarnay 60,000, caawana waxaanu saaraynaa 70,000. Waxaanu kala rarnaa rixlad saddexaad oo aanu saari doonno, haddii Alla ka dhigo, 100,000 oo neef. Waxaanu rarnay, haddaanu nahay shirkadda Aljaabiri, ilaa iyo hadda waxaanu rarnay maca caawa marka lagu daro 260,000 oo neef. Waxaana maxjarka noogu xaraysan iminka 100,000 oo neef. Insha Allah xooluhu waxay socon doonaan caawa oo ay bishii tahay bisha Dilxija ama 8-da Dilxija, haddii Alla ka dhigo.
Maxamed Cabdi Gurxan, maamulaha kastamka ee magaalada Berbera, ayaa tan iyo habeenkii xalay ahaa ku howlanaa dhaqdhaqaaqa ka socday dekada magaalada Berbera, gaar ahaana dhinaca dhoofka xoolaha, waxaana uu noogu warramay sida ay howluhu u socdaan.
Caawa oo saacaddu tahay ilaa 12-kii habeennimo amba 11-kii iyo 40 minutes, waxaannu ku jirnaa oonu aan shaqaynaynaa shaqo ka kooban dhoofka xoolaha, dejinta badeecadda kala duwan ee dekedda oo ka kooban WFP oo ilaa 15,000 oo metric ton ay ilaa hadda ay degayaan oo ay ka baxayaan dekedda. Dhinaca kale dhowr iyo toban kun oo metric ton oo sibidh ah ayaa iyaguna markabka kale ee ku garab xidhan ah oo ka baxaya dekedda oo degaya. Kale oo hawshiisa lagu jira oo markab laga dejinaya badeecadda containerska oo isna ilaa 200 iyo dhowr iyo toddobaatan container ahaa, muddo koobanna lagu dhameeyey, iminkana faaruqa qaadanaya. Anu kormeer hawl shaqaha ku soo marnay caawa xilligan sida ay shaqadu u socoto. Waxaa inoo baxaya laba maxjar ayaa laba xoola ay ka baxayaan: maxjarka Aljaabiri oo Faysal uu markaa magaranaysa wakiilka yahay iyo maxjarka kale ee Almutaxida oo iyagana xoolo badan ay ka baxayaan. Alxamdulilah, Ilaahay inoo siyaadiyo nimcada badan ee dekedeenna magaranaysa ayay awoodda shaqa ay u leedahay ee exportka iyo importkaba ka kooban.
Waqtigani dekada magaalada Berbera dhankani ka degaya badeecado kala duwan oo isugu jira bagaash ku jira konteenaro, sibidh iyo sidoo kale raashin mucaawinaha lagu wado dalkaaynu jaarka nahay ee Itoobiya. Halkan ay sidoo kalena halkan ay ka dhoofayaan xoolo gaadhaya ilaa 120,000 oo neef oo u dhoofaya waddamada Carabta ee ugu horreeya dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana arrintaas ay muujinaysaa dhaqdhaqaaqa dekadda magaalada Berbera oo kor u kacay toddobaadadii u dambeeyey.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, dekadda magaalada.